Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan haddan kaga imaanaysa badda, jawi degan iyo ahlan wasahlan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaaga shay runtii afan u fiirsasho leh, arrinka risqiga, fursadaha iyo hadalka adiga aad naftaada kula hadlayso, hadalka adiga aad aaminsan tahay. Maanta haddii uu qof kaa weydiiyo axwaasha adduunka, risqiga, noloshaada, shaqa ma heshay uu ku dhaho, ma waxaad ugu jawaabtaa isla markiiba shaqa ma taalo, shaqooyin ma jiraan, fursado ma lahan, dulmi ayaa jira, qof walba qofka ay qaraabada yihiin ayuu shaqaalaysiiyaa? Ani waxaan rabaa inaan kula wadaaga shay waddamada Khaliijka aan isweydiiyey, sidoo kale Maraykankan aan ku aragnay taban aan aad isweydiinayso, oo arrinka risqiga iyo arrinka micna ahmiyadda hadalka adiga aad naftaada kula hadlayso, oo Ilaahay ku tilmaamay annajwa, micnaha inama annajwa min ashaytaan liyaxzuna aladiina aamanuu, micnaha inuu ku dhaho fursado ma jiraan, in hadalkaas adiga najwa aad gudaha ka hadlayso. Sacuudiga hadda haddii aad tagto, waxaad arkaysaa kumanaan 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 dhalinyaro Sacuudi ah, weliba shahaadooyin jaamacadeed haysto, 7 sano, 10 sano shaqa la'aan, shaqa aanan helin. Isla waqtigaasna waxaad arkaysaa nin Bangaladesh ka imaaday, kelmad Carabi aanan aqoonin, isbuucaan imaaday laakiin shaqaynaya. Maraykanka waxaad ku arkaysaa nin kumanaan haddiiba malaayiin ahayn homeless, guryo aanan haysanin oo waddooyinka jiifa, shaqa ma haysano, kan ma haysano. Isla waqtigaasna waxaad arkaysaa qof shalay siliga kasoo tallaabay, ama Soomaali ha ahaado ama Venezuelian ha ahaado ama Colombian, waddanku doona kasoo jeedo, labisan, gaari wato, shaqaysanayo. Wallah aniga aqaana dhalinyaro tahriib ku tagtay Maraykanka, sanad sanad, yani sanad, 2 sano meelahaas, gaari waxay saaran yihiin gawaari micnaha qaali ah, laakiin kumanaankaas dalkoodii ah, luuqadoodii ay tahay, laakiin homeless ah. Yani arrinkan markaad u fiirsato, yani shay waxaa weye runtii cajiib ah, shay cajiib ah. Aniga waxaan raacraac ku sameeyey waddamada Khaliijka, ama Kuwait ama Saldanadda Cumaan mathalan, Sacuudiga, yani dhalinyarada dhaho shaqo ma haysano, ama 7 sanaan fadhiyaa shaqa la'aan ahay, 10 sanaan fadhiyaa shaqa la'aan ahay. Inta badan profile-adooda Twitterka markaad gasho, waxay ka sameeyiin hal shay, waxay ka sameeyiin tashaa'um, in shaqaalihii micnaha risqigii dadka ajaanibta ay qaateen, hadallo micnaha noloshu way adag tahay, memes xitaa muujinayo rajo xumo, memes muujinayo micnaha xadkayga oo kale, POV ta ay ku qoraan, bof yani point of view ay dhahaan, murug, micnaha post-iyada ay soo share gareeyaan waa intaas, iyo in waddanka ayna shaqo ka jirin, in rajo xumo ay jirto. Shaki la'aan qofkaas shaqo ma helayo. Aniga wallahi kuu huba, ani waan aqaanaa, ani waan aqaanaa. Maalin sidoo kale waxaan arkay yar yiri, yani yar Yemenian Twitterkan ku arkay, ilaa iyo la wadaaga umalaynayaa, yani shan shahaado oo miya jaamici oo haystaa, doctor mash caarif waxyaaba, wuxuu ku leeyahay shaqo ma haysto. Twitterkiisaad galaysaa, waxaad arkaysaa sports iyo ciyaaro ka sheekeynaya keliya iyo wax uun mataqaana murug ah, yani shaqo ma jirto, dulmi ayaa jiro, cidii shaqaalaysiinaysa ma lahan. Micnaha hadalkaas ayuu naftiisa ugu sheekeeya. Sidoo kale micnaha arrinkan wallahi oday inaad isweydiiso waa laga yaabaa, yani qof shalayta xuduudka Mexico kasoo gudbay, Soomaali ah, laga yaabo Ingiriis inuuna aqoonin, laakiin shaqaynayo. Mid ayaa xoogaa raacraac ku yara sameeyey homelesska Maraykanka, uu weydiiyey bal xawaashooda, micnaha noloshooda maxay sidaan u tahay, iyadoo waddankan micnaha fursado ay ka jiraan. Ghaaliban intooda badan dadkaas homelesska, guryaha aanan haysanin, shaqalaan, wadooyinka jiifa, Inta badan noloshooda laba arrimood ayay ku jiraan. Kow, intooda badan inay soo mareen xaalad yani adkayd, ama furiin ragga dumarkay ahaadaanbo, ama mashaakil nafsi ka yani, ama xabsi ha galeen, ama si yani inay ka sheeganayeen in la dulmay, micnaha mushkilad inay soo mareen, dulmi inay la soo kulmeen. Kow, iyo isha ay ku fiirinayaan, micnaha haddii aad weydiisay dhaheen axwaash, micnaha wuxuu weydiinay axwaasha waa sida nolosha, yani intooda badan waxay aaminsan yihiin macnaha inuu dulmi jiro, in shaqo aysan jirin, in wax rajo ayna lahayn, in ayaga dadka kale micnaha ay ka nasiib xun yihiin. Kadibna wallahi ana shaki la'aan waan huba inaad isweydiisay arrinkan: siday macquul ku tahay qof shalay xuduudka ka soo gudbay, qof tahriib ku imaaday Sacuudiga, shaqo iyo ganacsi leh, laakiin muwaatinka ku dhashay ee shahaadada jaamacadeed haystana uu yani intaasoo sano shaqo la'aanta yahay? Mar kale, weligaa waxaad xasuusataa wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Maalinka aad aamintay risqigaada inuu ama qof ajnabi ah qaadanayo, ama ajaanibta ayaa soo batay, ama midkan ayaa sidaan ah, maalinkaas ku bishaaraysa faqri iyo saboolnimo. Aslan waa shay macruufa. Wallahi ani markaan arko ay qof soo qoro, waddankuu doonaa ka soo jeedo, ama Amerikaan ha ahaado ama Carab ha ahaado, ay qof soo qora risqiga waxaa qaatay shaqaale, macnaha ajaanib ayaa qaadatay ama waddamo kale ayaa qaadatay, waxaad ogaataa 100% inuu yahay qof xaalad adag ku jiro. Dadka kale micnaha waxayba u arkaan aslan fursad shaqaale dad micnaha yani mathalan Sacuudiyiinta kale ee ganacsatada oo midkaas baagamuudada uu ku eedeynayo ajaanibtaad shaqaalaysiisaa, ajnabigaas imaanaya wuxuu u arkaa fursad aanan caadi ahayn, shaqaale ilaa heer raqiis ah. Yani ilaa ma qiyaasi karta macnaha isha aad umuuraha ku fiirinaysa sida ay ahmiyadda ay leedahay. Sacuudigaas baagamuudada ah, ninkan ajnabiga ah wuxuu u arkay risqigiisa inuu qaatay, baynamaa ninkaas kale ee ganacsiga leh uu u arko fursad aanan caadi ahayn. Waana mid aad arkayso, cafwan, inay micnaha Sacuudi dhaleecaynayo Sacuudiyiinta, micnaha kuwaas baagamuudada oo kale inay dhaleecaynayaan ganacsatada waaweyn ee Sacuudiga ay leeyihiin ajaanibta idinkaa soo buuxiyey, asagana uu leeyahay risqiga ayuu qaatay. Micnaha arrinkaas marka naftaada ilaahumaad keliga ahaatid, hadalka aad naftaada aad aaminsan, macnaha hadalka adiga aad leedahay, wallahi alcadiim saameyn ayuu leeyahay. Waana midda idhahan aslan maskaxdaada haddii hadda adiga aad yani hadal ku hadasho, maskaxdaada ma taqaana kaftan, ma taqaana micnaha dhab ayay u malaynaysaa. Haddii aad dhahdo qof doqon ayaan ahay, maskaxdaada waxay ku leedahay khalaas, qofkan aan ku rakabanay waa doqon. Haddii aad iska dhaadhicisa inaad faraxsanta, waad farxaysa. Haddii aad iska dhaadhicinta inaad khush, waana midda rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, yaa rasuul Allah, uu yidhi lacalla salaad haddiidna ku khushuucaynin, iska dhiga inaad khushuucaysaan, sababtoo ah waad khushuuci doontaan. Nacam, waad khushuuci doontaa, naftaada way la qabsanaysaa. Maalinka aad aaminta in fursad ayna jirin, risqigaada cid kale ay qaadatay, shaqaale kale uu qaatay, maalinkaas ayaad ku bishaarayso weliga inaad baagamuudo ahaato. Yani qofkaas xuduudka ka tilaabay micnaha Maraykanka ee waddankaas tegey, wuxuu u arkay micnaha fursad, dal fursad ay ka jirta inuu imaaday, micnaha fursad inay hortaallo u arka, shay aanan la heli karin, obba yaa heli kara ayuu aaminsan yahay. Walidaalik shaqay helayaan. Qof waxaad arkaysaa bil maqan, ehelkiis lacag u soo diraay. Xageed ka keentay? Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Anigana waa niyad wanaagsana. Walidaalik haddii aad rabto in Ilaahay risqiga kuu waasiciyo, weligaa ha isweydiinin, weligaadana afka, weligaa afkaada ka ilaali risqigayga waxaa qaatay hebel, ama xitaa qof qani ah, ama qof waxaa loo jeedaa macna yani xitaa qof aad u aragto inuu faasiq yahay, weligaa ha isdhihin risqigan uu haysta maxay tahay, asagaba sidaan ah. Laysa laka dakhl, laysa laka min alamri shay. Macnaa adiga shaqo kuma lihid, adiga shaqo kuma lihid. Hantidaas Ilaahay baa iskale. Dhammaanteen annaga Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, asagaan u laabanayna, waxaanan asagaa leh, waa ammaano. Walidaalika waxyaabaha ugu khatarsan wallahi yani ana aan aaminsanay macquulka tahay in umuuraha risqiga ama aad muran ka keento. Min halkan kuma lihi yani haddii aad wax yar haysta keliya ku yani wax kale ha dalbanin. Macnaha Ilaahay adigoo ku tiirsan, yani aanan dadka kale dhahin, adigoon macnaha Ilaahay aanan isweydiinaynin, adigoonan Ilaahay aanan kula xisaabtanin muxuu hebel u irsaaqay. Macnaha markaad leedahay lacagteeda waxaa qaatay, shaqadii waxaa qaatay ajnabigaas, macnaha waxaad ka dhigantay Ilaahay inaad leedahay adiga risqiga ma haysid, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, waxba kama jiraan ayaad leedahay. Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, weligaa niyadada ka saar inaad micnaha umuurahaas yani inama yani najwada hadalkaas macnaha qofka uu isu sheega hadalkaas macnaha shaydaanka. Ilaahay wuxuu leeyahay macnaha fiiri, ashaytaanu wuxuu idiin ballan qaadayaa faqri, inuu kuu sawiro umuurahan oo kale, inuu ku dhaho waxba ma jiraan, shaqaale ma jiraan, yani musuqmaasuq ayaa meesha ka jira, lacag ma shaqa ma helaysid ama kan ma helaysid. Kadibna xaaladdaas aad gasho, inama annajwa min ashaytaani liyaxzuna aladiina aamanuu, aad murugooto, shaqa ma lahan, yani xaaladdaas aad gasho qaacan safsafada. Mar walba oo aad aaminsantahay fursad inay jirto, risqigu inuu waasac yahay, aad iska niyad wanaagsan tahay, way kuu imaanayaan. Adiga xataa tijaabi. Waas wallahi alcadiim waa halxiraalayaasha ugu adag noloshaan, shay laa yakaadu yusadaq. Tijaabi adiga. Maalinka haddaad aaminsan tahay wax walba inay kugu adkaanayaan, wax walba inay sidaas yihiin, wax ii hagaagaya ma lahan, wax kuu hagaagaya ma laha aslan, wa hada qadaruk, wax kuu hagaagaya ma laha. Laakiin maalinkaad aaminsan tahay caqliyadda in Ilaahay umuuro hagaajinayo, rasuulkana alfa'lu alxasan wuu jeclaa, macnaha inaad iska niyad wanaagsan tahay mar walba, khayr aad filayso, war iska dhaaf wax kale. Meesha lacalla haddii aad meel aadayso ood gaari leedahay, meeshaad kusii baakimanaysa, haddii ilaa heer niyadda ay kaaga jirta inaad baarkin helayso, waad heli. Ama haddii ay niyadda kaaga jirta in baarkin ma helaayo, gaari baa si kaaga hor imaani, shay wallaahi alcadiim ani wallaahi ma aaminsana shay ka cabsi badan in uu jiro in umuuraha risqiga aad micnaha dadka kale muxuu kan u haysaa lacagtaas, muxuu sidaan u yahay, aniga maxaan u shaqa maxaan u heli waayey, argagax. Ani marxaladda waxaa maraya qof markaa arko cinwaan noo micnaha comment noocaasa bixinaya, wallahi waan argagaxaa. Shaqa ma taalo, ayadoo xitaa aad ogtay inaan shaqo jirin, ajaanib ayaa qaadatay lacagtanadii, midkan ayaa sidaan ah. Maalinkaas micnaha yani waxaad adiga xataa baqaay, adiga hada tijaab, ay qof tijaab, ay qof tijaab soo qoray umuurahaas oo kale, waxaad arkaysaa noloshiisa inay tahay yani dambaaburo lagu ruugmayo, lagu ku gubanayso. Marka xadiidu nafsiga, adiga sidaa naftada ula hadlayso, aragtidaada, umuuraha isha aad ku fiirinayso, waa shay gaaya fi alahamiya, gaaya fi alahamiya. Yani niyad sanka, niyad wanaagga isha aad shay waxaa weeye saameyntiisa aanan caadi ahayn. Yani niyad wanaagga Ilaahay baa leh. Ee micnaha maxaad ad Ilaahay ka aaminsanta? Anaa cinda xusni dhanni cabdii, addoonkaygu wuxuu rabaa ha iga fisho. Ma waxaad ka filanaysaa Ilaahay inuu saboolnimo iyo xaalad adag kugu noolaynayo? Mase waxaad ka filanaysaa micnaha inuu insha Allah umuuraha kuu hagaajinayo, wax walba isuu kaa aadayaan? Marka arrinkaas wallahi waa arrin u fiirsasha leh. Ani waa isweydiiyey, ani khaliijkan ku nool waa isweydiiyey, waan arkaa muwaatinkan dalkiisa ku nool, iqaamo aanan cusboonaysiinaynin, inta badan laga yaabo guriga uu degan xataa inuuna kira ahayn ama awowgaaga ama siday ahaataba, yani ilaa heer, laakiin shaqa la'aan ah, murugay. Beenama aad arkaysa qof shalay imaaday, guriga uu kusoo degaya xitaa uuna haysanin. Dad waxaa imaanaya xitaa meel ay ku degaan aanan lahayn. Yani qofkaas matalan tahriibka kusoo galay wadan hebel oo kale, Boorsadaas dharkiisa unbuu wataa, dharkiisuu wataa, waddan una aqoonin, weligii una arag, luuqadiisa una fahmaynin. Xitaa dadka ama Maraykanka u tahriib ama waddamada kale u tahriib, luuqadooda inta badan ma yaqaanaan. Yani haddana shaqo helaya. Yani wallahi ma aqaano, Allahu aclam yani, laakiin waxaan aaminsanahay sifir, zero, macnahe eber weyn in uu yahay qof tahriib Maraykan ku tagay oo homeless. Sabab caqliyad uu ku soo galay waa macnaha waddankan fursad ayaa taalla. Midda kale, hadda qofkaas homelesska maanta Maraykanka ku nool, haddii aad wadood waddan kale aad geyso, waddan kale uu soo arko, aragtidiis way isbedelaysaa. Waana midda ay aad iyo aad muhiim u tahay haddiiba aad awoodo. Wallahi alcadiim, haddii aad Hargeysa ku nooshay, Muqdisho safar ku tag aad. Haddii aadan awoodin aslan meel kale ama waddan kale aad u safarto, aad inaad safarto ood meel yara tagto, aragtidaada iyo isha umuuraha aad ku fiirinaysa siday isu bedelayso, shay laa yakaadu yusadaq, aan la rumayn karin. Haddii aad Xamar joogto, Gaalkacyo tag, Boosaaso tag, weligaa Bari ma tagtay? Weligaa ma tagtay Qandala? Waxaa tagtaa Zaylac, tag Gado, iigu kaalay, kugu casuumiye, xoolaan kuu qalin, kuu loogi, insha Allah. Yaa rab, yaa rab. Haddii aad awooddo inaad safarto, wallahi safar. Micnaha haddii aad awooddo, ani ku melihi qof walba ugu awoodaa, yani qofkii awoodo. Haddii aad yani hadda mathalan Soomaali aad tahay ku nool Scandinavia oo kale, koonfurta Yurub imow, Spain tag, Talyaaniga feeri, way kuu sahlan tahay inaad tagto. Balqaanka imow, micnaha Croatia iyo maxay ahayd Albania, Bosnia Herzegovina, wadamadaas fiiri. Bariga Yurub fiiri, wadamada micnaha shucuubta muxaafidka sida Hungaria, Majar, Almajar carabiga dhahaa la dhahaa Almajar, iyo maxay ahayd Romania. Afkaar badan ayaa kugu soo kordhaysa. Sida uu yidhi alimaam Ashaafici: "Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu, wansab faina ladiida alcayshi fi nnasabi, inii ra'aytu wuquufa almaa'i yufsiduhu, in saaxa taaba wain lam yajri lam yatibi, والأسد لولا فراق الأرض ما افترست، والسهم لولا فراق القوس لم يصب." Yani alimaam Shaafici wuxuu ku leeyahay safar waxaad helaysaa yani dadka aad ka tagtay dad ka fiican laga xataa inaad hesho. "Inii ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu", biyaha haddii ay istaagaan way qurmaan, mina cagaar ayay noqdaan. "In saaxa taaba wain lam yajri lam yatibi", biyaha haddii ay fariistaan, yani haddii ay biyaha fariistaan lama cabi karaayo. Marka wuxuu leeyahay soco. "Walusdu lowlaa firaaqu lardi ma iftarasat", libaaxyada haddiina dhulka meesha ay ku noosha haddiina ka duulaynin, ugaar ma helayso, waa inay baxaan. "Wasahmu lowlaa firaaqu lqawsi lam yusibi", leebkaas aad tuuraysana aslan haddii qaansada aanan uuna ka baxaynin, micnaha waxa meel kuma dhacay. Leebka si uu hadafkiisa ugu dhaco waa inuu qaansada macsalaameeyaa. Halkan ani micnaha safar inaad safarto xitaa shardi ma ahan inaad waddan kale aadayso. Macquul ma ahan hadda maalan adigoo waqooyi ku nool Somaliland inaadan koonfur tegin, shay laa ka ايش يعني هذا. Adoo Muqdisho ku nool inaadan tegin Hargeysa, Boosaaso aadan tegin. Xitaa Soomaali Galbeed waa tegi kartaa, yani sahlan tahay, Jigjiga booqo. Micnaa afkaar ayaa kugu soo kordhayso, wax badan ayaad arkaysaa. Teeda kale waxaad arkaysaa bini aadamka sida ay u wanaagsan yihiin. Yani maanta haddii aad maalan aaminsantay anaga reer gobol ayaana la dhaha kan oo meel kale aad booqato, wallaahi alcadiim waxaas oo dhan, afkaartaas oo dhan way isbedelaysaa. Insaan waxaad noqonaysaa caalami ah. Marka waa muhiim hadalka aad naftaada kula hadlayso, qowlan waaxidan. Asalaamu calaykum.